Shahsaada Daawood waxa uu ahaa 48 jir maalqabeena oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Bakistan, waxaana sharciga uu ka bartay jaamacadda University of Buckingham ee dalka Ingiriiska sanadkii 1998-kii oo uu dhammaystay. Shahaadada labaad ee masterkana waxa uu ka qaatay jaamacadda University of Philadelphia ee dalka Maraykanka, isagoo ka qalin jabiyey sanadkii 2000, waxaana uu bartay suuqeynta. Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Engro Corporation oo qoyskiisu ay leeyihiin. Xalay waxaa la xaqiijiyey in isaga, wiilkiisii Suleymaan oo 19 jir ahaa, jaamacadna dhiganayay, ay ka mid ahaayeen shan qof oo maalqabeen ahaa oo ku dhintay markab nooca dalxiiska oo biyaha hoostiisa quusa oo ay doonayeen inay ugu safraan halka uu ku degay markabkii weynaa ee Titanic sanadkii 1912-kii. Markabkaasi oo ku dhacay dhagax baraf ka samaysnaa ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 1500 oo qof oo ka mid ahaa dadkii saarnaa. Kooxda maalqabeennada oo midkiiba laga qaaday lacag dhan $250,000 si loogu dalxiisgeeyo badda Atlantikada salkeeda hoose, gaar ahaana halkii uu ku degay markabkii Titanic, ayaa warkooda la waayay maalintii Axaddii, waxaana la sheegay inay gabaabsi tahay neefta ogsajiinta ee ay isticmaalayeen. Gurmad ay galeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kanada oo helaya taageero caalamiya ayaan lagu guulaysan, waxaana la caddeeyey in dhammaantood ay geeriyoodeen shantii qof ee saarnaa markabka gujiska oo ay lahayd shirkadda la yidhaahdo Ocean Gate. Shahsaada Xuseen Daawuud waxaa la sheegay inuu ahaa nin jecel inuu ka war doono waxyaabaha ku qarsoon adduunyada, waxaana wakhti badan uu geliyey in maalin inuu gaadho halka uu ku dego markabkii Titanic. Laakiin isaga iyo wiilkiisa Suleymaan oo ahaa muslimiin waxay ku biireen liiska dadka ku naf waayay badda hoosteeda.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.